Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeeray biriijka labaad ee magaalada Burco ee Deero Bridge, kaasoo dibudhis ay ku sameynayso dowladda hoose degmada Burco. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay kormeerka ay ku tageen dayactirka lagu sameynayo biriijka Deero ayaa sheegay in si dhaqsaa loo dhammaystiri doono howlaha biriijka si looga hortago dhibaatooyin ka yimaada fidista dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaana bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen inaan waxba lagala hadhin dibudhiska biriijka Deero Bridge ee magaalada Burco.
Damage-kii soo gaadhay beriga gidaarkan baynu samaynay hore oo ah gidaar loogu talagalay inuu kaabadaha soo qodmay uu ciidda u qabto. Marka qorshe wada socduu ahaaye wuxuu ahaa intaynu kan samayno in labadaa gidaarna la sameeyo oo gidaarkaa inta laga soo kaxeeyo abutment-kaa kan lagu soo xidho, kanna inta halkan laga soo kaxeeyo kan lagu soo xidho. Marka berigaa kharashkii baa gaari waayey. Waxa waday wasaaradda howlaha guud oo kharashka bixisay. Qambi baa wasiir wakhtigaa ka ahaa. Markaa wasiirkii markii budget-kii iyo wixii la eegay wuxuu war lacagtan iminka ma wada haysano, inoo gaari mayso. Markaa kanuun baa la sameeyey. Marka injineerku uu ka digey maalintii, wuxuu yidhi war haddaynu kaa samayno aynaan labadaa raacin, waxaynaas waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Khasaaro weyn baa dhacaya haddii roobka intaa daad badani soo do. Waxaan inta aan khasaara dhicin aan ka hortag samayna insha Allahu tacaala. Dowlad iyo shacab baan isku tashanno, aynu insha Allahu tacaala intaa hadha ee dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa. Injineerku wuxuu ka warbixiyey inuu xarada militariga iyo dhakhtarkii militariga oo dhabarkii dambe uu qaar soo dumiyey. Ciidamada laftooda waa inay ayana ka qayb qaataan oo ay insha Allahu tacaala waxa weeye ciidamadu badankoodu iminka ayaga laftoodaa wax dhiso, shirkada iminka meelo badan qayb dhismaha bay leeyihiin, cududda iyo maalkaba ayana ha kaga qayb qaataan.
Halkan aan joognaa waa bridge-ka Deero, bridge-ka labaad ee magaalada Burco, kaasoo dhowr jeeroo hore dhaawacyo soo gaadhay, daadad badan oo sannado ilaa 2017-kii roobkii badnaa ee da'ay dhaawacyo ay u geysteen labada bridge, laakiin kana oo badanka magaalada inteeda badan ku beegan oo dhakhtarka militariga iyo xaafado badan ku beegani laba jeer uu dhaawacmay. Kaas injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo marka horena bridge-ka dhisay oo ku mahadsan waxay qorsheeyeen in ciidan loo qabto labada doox. Dabeetana 2019-kii baa la sameeyey. Taladii berigaa uu bixiyey injineerku iyo yihi waa in labada gebi laga xidhaa, haddii kale mid buu goosanaya, ayaa maanta dhibtan keentay. Horta maantana waxaa saadaashu sheegaysaa in roobab badani da'aya. Waa ka adkaysan kari weyne annagu inaan qayladhaan dirno oo muddo badan laysla wareegso, dowladda dhexe wax soo qorshayso oo dadka reer Burco la galo. Si deg dega baanu amarka u bixinaa in derbigaa oo ka ugu darana oo 60% meelaha halistii xidhay, laakiin weli 40% halis ayaa jirta, waayo roobka iman kara tooxdiisa ma garanayno, mana garanayno inta uu gaari karo. Laakiin 60% baan deyrkaa adag ku xidhnay. Waa 6 mitir oo dherera, xagga hoose sabad baa ku xidhan, kaabadii ilaa bridge-ku isku soo xidhan yahay. Intii magaalada ku beegneed ee xaafadda ilaa masaajidka dhuurta ku beegneed oo dhan maanta waa safe, iyo halkaa hore oo 30 mitir hore ah oo loo qaaday, xagga sarena ah 4 mitir. Marka saddex wax baanu ka qabannay: deyrkan inaanu ku xidhno, inaanu qaybtii yareedee godantay soo buuxinno, iyo dooxoo halkaa hore kale dari buu ka leeleeyahay oo laga yaabo ciidaha kor u kacay inay dee jebiyaan biyaha. Marka isagana waa isku sidnay.
Waan u mahad celinaya dowladda hoose. Kharash ahaan wuxuu ku baxay ilaa $70,000. Dowladda hoose ayaa maxay teen arrinkaa qabatay, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale qiimeyntii guud ee la sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe, iyadana haddii lahaydma hawsheedii way socotaa oo biidnillaah in si dhaqsa ay barnaamijka u yimaado ayaa hawsheedu qorshuhu yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hirad oo runtii iyadu mar walba u taagan inay ka shaqayso biriijyada iyo wixii danta guuda, iyo runtii waa shirkad aad u firfircoon. Faarax Xuseen, injineer Faarax Xuseen oo runtii nin muxsin ah oo injineerna ah ayaa maxay teenay intaaba gacanta ku hayay. Insha Allahu tacala iminkana qorshaha dambe ee maxay teenay wasaaradda howlaha guud yaalla ilaa madaxweynaha waa qorshihii uu sameeyey iyo balaayinkii uu sameeyey, haddii Ilaha idmo iyadana aynu waqti dhow sugayno.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.